أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الذكر بعد الصلاة. Haadaa midkaani baabu dikri, dikriga baabkiisii weeye, bacda salaati, salaada kadibna Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari wuxuu u tarjumaystay salaada marka laga baxo adkaar in la akhriyo inay soo aroortay oo maaragtay ay mashruuc tahay in adkaar la akhriyo oo Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala bacda asalaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Isxaaq ibnu Nasr qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadatanaa Cabdurazaaq qaala wuxuu yidhi Cabdurazaaq: akhbarana Ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Camrun, Camar ayaa wuxuu igu waramay buu yidhi, anna Abaa Macbad, Abaa Macbad ninka la yidhaahdo, mowla bni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas midkuu xoreeyey ah, yaa akhbarahu, Camar wuxuu u sheegay, anna bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhumaa, akhbara wuxuu u sheegay hu Abaa Macbadka anna rafca sawti, codka kor u qaadistiisu, bidikri, xuska Ilaahayna kor loogu qaado, xiina waqtigiina kor loo qaado, yansarifu nnaasu, dadku ay ka gadoomayaan, min asalaati, min almaktuubati, salaada la farad yeelay xaggeeda, kaana inuu ahay huwa rafcu sawtku calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Baabu dikri bacda salaa, rafcu sawti bidikri xiina yansarifu nnaasu min almaktuuba kaana calaa cahdi nabiy. Waqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: kuntu waxaan ahay buu yidhi aclamu inaan ogaado idaa waqtigii insarafuu, dadku ay ka gadoomaan salaada, waxaan ku ogaan jiray buu yidhi bidaalika rafcu sawdkaas idaa waqtigii samictuhu aan maqlo, rafcu sawdka markaan maqlo yaan ogaa jiray buu yidhi salaaddii in laga baxay. Labada xadiidba way daboolayaan tarjamada. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Caliyu bnu Cabdillaah Almadiini qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdillaah: xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaanna wuxuu yidhi: xadatanaa Camrun, Camru bnu Dinaar weeye, waa xadiidka sanadkii hore. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Macbad, Abu Macbad ninka la yidhaahdo, raawiyan xaalu yahay midka warinaya, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: kuntu waxaan ahaa acrifu inaan ku garto inqidaa'a salaati nabiyi, nabiga salaadiisa dhammaadkeeda waxaan ku garan jiray buu yidhi sala allahu calayhi wasalama bitakbiiri, kibaarta ka dambaysa. Marka xadiidkanina rafcu sawt oo la garanayo astaan u ah, calaamad u ah, muxuu ahay, salaaddii inay dhammaatay inuu jiray zamankaas ayuu haddana xadiidkani tilmaamaya. Sidii labadii xadiidku ka horreysay yuu tarjamada u daboolayaa. Qaala Caliyun, Caliy bnu Madiini wuxuu yidhi, waa Cali bnu Cabdillaahi xadaanaa Sufyaan can Camar qaala wuxuu yidhi, isla sanadkii hore, kaana wuxuu ahaa Camar binu Dinaara wuxuu leeyahay, kaana wuxuu ahaa Abu Macbad, ninka Abu Macbad la yidhaahdo oo Cabdullaahi bnu Cabaas xadiistaas hore ka soo wariyey, yaa wuxuu ahay asdaqa mawaali bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas kuwuu xoreeyey ninka ugu runta badan. Qaala Caliyun, Caliyu bnu lmadiinina wuxuu yidhi: wasmuhu, mowlahaas magaciisuna Naafid weeye. Marka magaciisa Naafidaa la yidhaahdaa, waana ninka ugu runta badanuu ahaa addoommaha uu xoreeyey Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma. Waxaa sidaa u taskiyeeyey Camr bnu Dinaar. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Moxamed ibnu Abi Bakr qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Abi Bakr: xadaanaa Muctamir can Cubaydillaah can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid alfuqaraa'u, kuwii faqiirada ahaa yaa waxay u yimaadeen ila nebiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: dahaba, waxay la tageen, ahluduhuuri, maalka badan ehelkiisii, duhuurtaasoo min al amwaali, xoola ah.
Iyaday bayaan u tahay oo maaragtay sii caddaynaysaa bidarajaati, darajooyinkii alculaa ee koreeyey, wannaciimi, nicmadiina waa la tageen, naciimkii almuqiimi ee joogtada ee daa'imka ahaa. Ahay darajooyinka sare iyo naciimka daa'imka ah yay sii tilmaamayaanoo fuqaradu waxay nabigu ku yidhaahdeen: yusalluuna, ahlulmaalku, ahluduhuurku waxay u tukanayaan kamaa nusallii, sidaan u tukanno, oo salaad ma dheerin. Wayasuumuuna, waxay u soomayaan kamaa nasuumu, sidaan u soomayno, soon ma dheerin. Walahum, waxayna leeyihiin oyna dheeryihiin fadlun, dheeraad, kaasoo min amwaalin, xoola ah, xoolo xaggooda, xoolahaasoo yaxujuuna ay ku xajinayaan bihaa xoolaha, oo wayactamiruuna ay ku cumraysanayaan xoolaha, wayujaahiduuna ay ku jihaadayaan xoolaha, wayatasaddaquuna oo ay sadaqaysanayaan. Qaala, markaas intaasina dheer yihiinay yidhaahdeen fuqaradu inta nabiga u dacwoodeen sala allahu calayhi wasalam, ahlulmaalkana dheer. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa uxadithukum bimaa in akhadtum bihi adraktum man sabaqakum? Alaa hooy, uxadithukum, ma idinkugu sheekeeyaa oo ma idiin sheegaa bimaa shay, shaygaasoo in akhadtum bihi, haddaad qaadataan, adragtum aad haleelaysaan man sabaqakum, qofka idinka hormaray oo idinka horreeyey, oo walam yudrikum uusan idinsoo gaaraynin axadun qof, qofkaasoo bacdakum idinka dambeeya. Kuwa idinka horreeyana waa uga daba tegaysaan, kuwa idinka dambeeyaana idinma soo gaari karaan. Oo wa kuntum aad ahaanaysaan shaygaas haddaad qaadataan khayra man, qofkii ugu khayrka badnaay, kaasoo antum idinku bayna dahraanayhi dhexdiisa aad tihiin, ilaa man mid maahane kaasoo camila camal falay milahu, midkaad camal fasheen oo kale. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waatan marka arrinta sidaan u qaaliga ah oon dhibka iyo kulfada aan lahayn, laakiin faa'iidadeedu ay badan tahay. Tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna, Ilaahay baad ku mahdinaysaan, wa tukabiruuna, Ilaahay baad u kibaaranaysaan ood weynaynaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, alaaan, 33, 30 jeer. Khalfa kulli salaatin 33, tusabbixuunana waa u taallaa, taxmaduunana u taallaa, tukabiruunana waa u taallaa. Salaada gadaasheeda weeye dhammaan, haddana mid walbaba 33. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, ruwaadda xadiidka uu ka mid yahay, waa Sumayi ninka la yidhaahdo oo ka warinaya Abi Saalix, taabicigaas Abi Saalix ninka ka wariyaya. Wuxuu yidhi: fakhtalafnaa, waan iskhilaafnay, baynanaa, dhexdeenna, xadiidka markii aan maqalnay ayaan iskhilaafnay buu yidhi. Faqaala bacdunaa, qaarkeen waxay yidhaahdeen: nusabbixu, waan tasbiixsanaynaa, 33, 33 jeer, wanaxmadu, Ilaahay baan ku xamdinaynaa, 33, wanukabiru, waan kibaaranaynaa, 34. Saas weeye macnaha naloo sheegay oo xadiidka macnihiisu waa sidaas ayaa qola tiri, qolana si kale u sheegeen. Wuxuu yidhi Sumayi: farajactu, waxaan u laabtay buu yidhi, ilayhi, ilaa Abi Saalix oo sheikhiisii ah yaan ula laabtay buu yidhi. Markaasaan idhi yidhi: annagu da iskhilaafnaye, xaggee baa maaragtay sawaabku ku jiraa? Faqaala, markaasuu Abu Saalix wuxuu yidhi: ahay, taquulu, waxaad leedahay subxaana allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar yaad leedahay buu yidhi. Saddexdaas saasaa isu raacsiinaysaa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, ahay, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, minhuna, kelimaadka xaggooda, kullihinna, dhammaantood, 33, 33 jeer. Hadduu saas sidaas waa riwaayo, riwaayona waxa weeye 33. Laakiin waxaad moodaa wax ka duwan inay annaga noo dhigan yihiin. 33 yaa ii dhigan, sidaas maahan. 33 in kordhig laysku raacsiiyo iyo way isku cadfan yihiin, iyo in gudniin laysku raacsiiyo la yidhaha 33. Idinku maxaad haysataan? Yaa 33 miyaad haysataan? Taasaa waa kasii fogay. Waayahay, halkaanuu xaafidku ka qabanayaa, bal aan fiirino so u xalliyo. Wuxuu yidhi 33, labadiiba waa isla goday, birafci, labadaba marka la godo Wahuwa ismu kaana. Wa fii riwaayati Kariimata iyo walasiili iyo waa bilwaqti 33. Haddana kordhigiyaa laisku raacsiiya, soo arki maysid. Watuwujiha, waxaana lagu jiheeyey yuu yidhi, bianna sma kaana, kaana isimkeedu maxduufun inuu go-an yahay, wataqdiiru xataa yakuuna alcadadu, cadadkaasa go-an, minhuna kullihina 33. Haddii la yidhahdo 33 saasuu noqonaya, 33. Marka nima gudniinka la israacisiiyo oo kaanada isimkeedii alaaada laga dhigo, alaaثuunku markasta iyaday ku cadfan tahay ood godid, iyo inaad tidhaahdid kaanada isimkeedii cadad uu u laabanayaa oo 33, alaaantu ay khabaru kaana tahay, labadaas wado midkoodaad maraysaa. Sidaasoo una xaafidku ku sharxayaa riwaayaadku inay kale yihiin, sidaasaana iqtidaha dawqa naxwuhu yahay. Waayahay, xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna alfaada xaggooda kullihinna dhammaantood 33. Cadadkii haddaad u celisid, haddii kalena waxaa tidhahda xataa yakuuna ilaa u ahaado minhunna alfaada xaggeeda u ahaado kullihinna dhammaantood 33, 33 jeer. Halkaas aan ka soo laabanay yuu xaafidku hooyar kasii qabanayaaho, wuxuu yidhi: wa fii qowlihi minhunna kullihinna uu yidhi alixtimaalu almutaqadim, ixtimaalkii soo hormaray yaa ku sugan uu yidhi, halilcadadu liljamiici, cadadkuma jamiica oo 33da mid walbaba goonidiisa miya, aw ilmajmuuc mase waa duuduub ahaan? Wa fii riwaayati Ibni Cajlaan waxaa ku sugnaay buu yidhi daahiruhaa, riwaayada daahirkeedu, ana alcadada liljamiici inuu u yaallo weeye dhammaan, oo tasbiixda 33, takbiirta 33, xamdiga 33, jamiic. Laakiin yaquulu dalika kaasuu leeyahay uu yidhi majmuucan, wahuwa isaguna macnaa 33da subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar markaa 33 jeer tidhaahdeen, mid walbaba goonidiisii uu 33 jeer u yahay wey. Wahada kanina in la israaciyo ikhtiyaaru Abi Saalix, raawiga Abu Hurayre xadiidka ka wariyey ikhtiyaarkiisa weeyo, sida uu doortay oo uu ugu jawaabay xerowgiisa Sumay markuu weydiiyey: farajactu ilayhi faqaala taquulu subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar xataa yakuuna minhuna kullihina 33. Marka sidaas uu ikhtiyaarka u yahay sheekhaas, laakiin iriwaayatu haabitatu, riwaayadda laakiin ka sugnaatay can gayrihi Abi Saalix gayrkii alifraad wey, in la kala yeelo alafraad, fardiyaal oo subxaan Allaahi yaa 33 jeer leedahay oo israacsan, alxamdu lilaahi haddana 33, wallahu akbarna 33. Riwaayaadka ruwaadda kale waa sidaas. Qaala Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: wahwa ifraadkaana owlaa owleysan. Warajaxa bacduhum, qaarkoodna waxay rajaxeen aljamca in la kulmiyo lilityaani la imaanshaha dartii biwaawilcadfi lala imaanayo. Ay sidaasay xufaadii ka horreysay Ibnu Xajarka ku sharxeen. Isaguna wuxuu yidhi: waladii kii yadharu ii muuqanaya anna kullan mid kasta oo min alamrayni labada amara xasanun waa wanaagsan yahay buu yidhi. Halkaasaa insaafkiisu yahay raximahullah. Ilaa laakine ana alifraada kaliyeeliddu yatamayazu wuxuu kala soocan yahay inta kalou dheer yahay biamrin aakhara, amar kale oon inta lasoo sheega ahayn. Wahuwa amarkaasina ana daakira, kan Ilaahay xusayahay, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila alcadadi inuu wax tiriyo. Walahu wuxuu leeyahayna qofka daakirka ahi calaa kulli xarakatin dhaqdhaqaaq kasta korkeeda, lidaalika tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtan oo u dhaqdhaqaaqo wuxuu ku leeyahay, sawaaun waxaa isku mida kaana ahaya ah dhaqdhaqaaqu biasaabicihi farihiisa aw bikayriha, hawaabun buu ku leeyahay, hawaabkaasoo laa yaxsulu aan usoo xasilin lisaaxibi iljamci, jamaca kii saaxibkiisa ahayo israacsiya uusan uga soo xasilaynin minhu dikriga xaggiisa ila thuluth, thuluth maahani. Saddex markii loo dhigo yaa laba dhig ka maqan tahay. Muxuu ahaay qofka isku dara subxaan Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu isku yidhaahda 33 jeer saa isugu jamciya, kan kale intuu heli lahay markii saddex loo dhigo yaa laba ka maqan tahay buu leeyahay xaafidku. Macnaha wuxuu sii xoojinayaa riwaayaadku dhinaca ay u badan yihiin oo ifraadka ah in la ifraadiyo, saasuu sii xoojinayaa. Tan kalena waa ikhtiyaaru Abi Saalix, ahbatu nnaasi fii xadiidi Abi Hurayra, axaadiidta Abu Hurayra raawiga ugu sugidda badan ayuu Abu Saalixu ka mid yahay, imaam taabiciya wey. Marka labada wejba saasay ku bannaan yihiin. Waxaa laga rabaa marka 33 jeer inaad mid walba akhrisid, ama israaci calaa ikhtiyaari Abi Saalix, ama maaragtay kale ifraadi calaa ikhtiyaari gayrihi.
Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muxamed ibnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Yuusuf: xadaanaa Sufyaan can Cabdilmalik ibni Cumayr can Waraad kaatibilmugiirati ahay, Muqiira qoraygiisii, ibni Shucbata ah, Muqiiratu bnu Shucba ninkii wax u qori jiray yaa Waraad la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Waraad: amlaa wuxuu u meeriyey calaya dushayduu ku yeeriyey Almugiiratu bnu Shucba fii kitaabin qoraal dhexdii, qoraalkaasoo ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya bin Abi Sufyaan intii ka ah ku jihaysan, oo halkaa u socda, ilaa kitaabin mursalin ilaa Mucaawiya, oo halkaa loo qoray qoraal Mucaawiya ku socda yaanu qorayay yuu yidhi. Muqiiratu bnu Shucba waa ii yeeriyey buu yidhi. Amlaa waa meeriyey, calaya dusheeda u meeriyey Almuqiiratu bnu Shucba. Wuxuu qori lahay uu sheegayaa fii kitaabin qoraal lexdii, qoraalkaasoo ilaa Mucaawiya, Mucaawiya intii ka ah loo diray. Ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa qoraalkii, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu adkaartaasuu nabigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa wujuudka ma ahan, ila allahu ilaahay ma ahane, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika xaal mid ahlnimada la wadaagaahay lahu ilaahay uusan u sugnayn. Lahu ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugan almulku lahaanshaha, walahu alxamdu xamdi baa u sugan ilaahay, wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta oo u doono qadiirun mid awooda wey. Allaahuma yaa allahu ilaahayow laa maanica mid reeba oo diida limaa shay shaygaasoo acdayta aad bixisay mawjuudun mid la helaya maahan, laada khabarkeeda waa go-an yahay. Walaa mucdiya mid bixiya limaa shay shaygaasoo manacta aad diidayna mawjuudun mid la helaya maaha. Waa icraabaadka ku bannaan qaarkood. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi hodantinimada kan u saaxiibkaa minka adiga xaggaaga ka anfici maayo aljaddu hodantinimadu. Adkaartaas dikrigaasuu nabigu akhri jiray sala allahu calayh wasalam salaad kasta oo farada gadaasheeda, oo towxiidka iyo keyrkiiba isugu jirta. Baabudikri bacda asalaa yaan ku jirnaahay ogow, dhammaan axaadiistu waxay daboolaysaa tarjimada. Wa qaala Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki sheekhaasi wuxuu yidhi can Cabdilmelik xaal uu ka warinaya ibni Cumayr sanadkii hore bi haada xadiidkan uu ku qowlay oo macnahan uu soo guuriyey wey. Wa can ilxakam waxaa laga wariyey Xakam can Ilqaasim oo isna ka wariyey ibni Mukhaymirata can Waraad oo isaguna ka warinaya Qaasimku bi hada xadiidkan. Labadaani waa laba mutaabaco weeye, laba mutaabaco weeye. Cabdulmelik ibnu Cumayr sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Sufyaan, sanadkanna waxaa ka warinaya Shucba. Halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Waraad waxaa ka wariyey markii hore Cabdulmalik ibnu Cumayr, maantana yaa ka warinaya? Waxaa ka warinaya Qaasim ibni Mukhaymirata. Saasaa marka labada sanadba laba mutaabic ay ku yihiin, min baab almutaabaca yuu noqonayaa. Wa qaala Alxasanu, Xasanu Lbasri wuxuu yidhi tafsiirka jadka: aljaddu ghinan, waa deeqtoon buu yidhi. Walaa yanfacu daljaddi marka la leeyahay aljaddu ghinan, deeqtoon. Tafsiirkii Xasanulbasrina sidaas weeye, jadka inuu macnihiisu yahay deeqtoomid wey. Waayahay, sharax dheer uu ka bixinayaa xaafidku axaadiidtanoo halkaasaad kala socon doontaan sharxiisa hoose. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: baabun hada midkaani baabun baab wey. Yastaqbilu wuu soo qaabilayaa alimaamu, imaamku wuxuu soo qaabilayaa annaasa dadka idaa waqtigii sallama imaamku uu salaamo naqsado. Imaamku markuu salaada ka baxo ma'muumiinta inuu u soo jeesto xaggooda si wixii khayra uu ugu sheego, haddii maaragtay khudbo iyo ay wax jiraan ama waxyaabo kale oo irshaadaada inay sunno tahay yuu u tarjamaystay sheekhu, oo imaamku markuu salaada dhammeeyo ay tahay sunno inuu u soo jeesto dhinaca dadkii uu salaada ka bixinayay.
Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Muusa: xadaanaa Jariir bnu Xaazim qaala wuxuu yidhi Jariir: xadaanaa Abu Rajaa can Samurata bni Ljundab qaala wuxuu yidhi Samura: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo, idaa waqtigii sallaa uu tukado salaatan salaad, aqbala wuxuu la soo qaabili jiray calaynaa korkeenna biwajhihi wejigiisa, wejigiisuu noo soo jeedi jiray, xaggeenna yuu u soo jeedsanayaa. Baabun yastaqbilu limaamu nnaasa idaa sallama, idaa sallaa salaatan aqbala wuu soo qaabilaya calaynaa dusheena biwajhihi buuna ku soo qaabilayay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Saalix bni Kaysaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi can Zayd bni Khaalid Aljuhani annahu, saxaabiga Zayd bnu Khaalid, qaala wuxuu yidhi: sallaa lanaa, annaga waxa uuna tujiyey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, salaata subxi, salaada subxiga yuu wuxuu nagu tujiyey bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaaho Maka u dhow, calaa ithri samaa'in, calaa ithri madarin, roob raadki korkiisuu nagu tujiyey. Samadaas madara loola jeedaa, samadaasoo kaanad ahaatay buu yidhi min alleylati, hameenkii xaggiisa, roob hameenkii da'ay ayuu subxigii nabiguna tujiyey. Falamaa waqtigii insarafa uu salaaddii ka gadoomay nabigu sala allahu calayhi wasalama, aqbala wuxuu soo qaabilay cala annaasi dadka. Halkaasa tarjamadu xadiidka uga xirantay, ogow. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, yuu aqbala ku soo qaabilay cala naasi dadka korkeeda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa kii qaala uu yidhi rabbukum allihiin? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: allaahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadiyi addoommahayga xaggooda xaal u ahaaday mu'minun mid rumeeyey bi aniga, wa kaafirun iyo mid igu gaaloobay. Xudifa thaani lidalaalati alawal, mu'minun bi wa kaafirun bi weeye iyaduna. Xalay roobaa da'ay, roobkii markuu da'ay qofkii roobkaas ictiqaadsanaa in Ilaahay keenana waa mu'min, midkii ictiqaadsan in maaragtay xidig xidig la degay iyo daruur dhinac u gurubtay iyo maaragtay xidig xidig isku gooyey iyo waxyaabaha kuwa xidiga sheegaah ay sheegaan in roobka lagu helo qofkii aaminsanna haddee Ilaahay ma rumaynin. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Fa amaa man qofkii qaala yidhi: mudirnaa, waxaana la ku waraabiyey bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa iyo wa raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa uun loo naxariisanayo, fadaalika kaasi mu'minun mid rumeeyey wey bi aniga i rumeeyey. Ay sidaas yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala oo xadiisulqudsigaas ku yidhi. Wa kaafirun wuxuu ku gaaloobay mu'minkaasi bilkowkabi xidigoo Ilaahay buu caabuday subxaanahu wa tacaala, awoodna uu sugay. Wa amaa man qofkii qaala yidhi binawi kada mudirnaa, taasaa meesha ugu jirta, mudirnaa waxaana laku waraabiyey binawi kada xidig hebel wa kada iyo xidig hebel, fadalika kaasi kaafirun bi aniga mid igu gaaloobay weeye, wa mu'minun bilkowkabi xidigana rumeeyey. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, sida nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu noo sheegay. Marka roobku raxmadda Ilaahay uu ka mid yahay, fadliga Ilaahay ayaa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Ilaaha bixiyo dadka waraabiya iyo nafleyda iyo inta u baahan. Waa in marka qofka u ictiqaadiyaa ana Allaha amdara wa acdaa hada bifadlihi wa raxmatihi, laakiin xidigaa xidig la degay iyo waxaasu waa wax iska sheekaahoo wax jira aan ahayn wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muniir samica wuxuu maqlay Ibnu Muniirku Yaziid ibna Haaruun qaala wuxuu yidhi Yaziid: akhbaranaa Xumayd Adawiil can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: akhara wuxuu dibdhigay rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, asalaata salaadii daata leylatin ay fii leylatin hameen dhexdii wuxuu dibdhigay ilaa shadri leyli, hameenka kale barkiisa intii ka ah. Uma markaas ka gadaal kharaja wuxuu ku soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam calaynaa dusheenna ayuu ku soo baxay. Falamaa waqtigii sallaa uu tukaday aqbala calaynaa biwajhihi. Halkaasa tarjamada xadiidka maaragtay munaasib uga tahay, ka mudaabaqaynaysaa.
Falamaa sallaa, markii uu tukaday, yuu aqbala, soo qaabilay, calaynaa dusheena, biwajhihi buu ku soo qaabilay. Baabun yastaqbilu limaamu nnaasa idaa sallam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii, qad sallow, waa tukadeen, waraqaduu, waana hurdeen, wa inakum, idinkuna, lan tasaaluu, kama adnan zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, mantadartum, intaad sugaysaan, asalaata, salaad. Axaadiidtan oo dhani si toosa ayay waxay u dabooleysaa tarjimada maaragtay xadiidka maaragtay sheekhu uu tarjimaystay raximahullah, oo imaamku inuu soo qaabilo dadka markuu salaada dhammaysto, sidaas ayaa waxay tahay sunno ficilkii nabigana ah salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Imaam kastana laga rabo inuu soo jeesto oo uusan iska sii jeedin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.